Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad oo wehelinayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne. Howlgalka oo uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayay ciidamadu kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jirac leh oo fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida warbaahinta oo u sheegay taliyaha. Boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda oo wata gaadiidka dagaalka ayaana saakay lagu arkayay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada macuusleyda ayaa xalay iyaguna waxay weerar ku qaadeen fariisin kooxda Shabaab ay ku lahayd deegaanka Bacda ee ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, walow weli si rasmi ah aan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii dhowaan kooxda Shabaab ay isku ballaariyeen deegaano u dhow Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas, taasi oo keentay in maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.